Guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland oo maanta yeeshay kulan ayaa waxa ay ansixiyeen laba xeer oo ay hor keentay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Jubbaland, oo kale ah xeerka lahaanshiyaha dhulbeereedyada iyo xeerka iskaashatooyinka. Dood iyo falanqeyn kadib lagu sameeyey labada xeer ayaa guddiga joogtada ah waxa ay labada xeer ku ansixiyeen cod gacantaag ah. Kadib markii uu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay Xildhibaan Hired Ismaaciil Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga beeraha ee u qaabilsan baarlamaanka Jubbaland iyo wasiirka wasaaradda beeraha waraabka dowlad goboleedka Jubbaland Geele Maxamuud Aadan. Waxa ayna sheegeen in uu xeerkani maanta la ansixiyey uu muhiim u yahay bulshada reer Jubbaland.
Waxaa guddiga joogtada ay ansixiyeen labada xeer ee kala ah xeerka lahaanshaha dhulbeereedka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Jubbaland iyo xeerka iskaashatooyinka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Jubbaland. Alxamdulilah, waxa waayani aad baa looga dooday, si fiican waxa weeye dood wanaagsan baa la geliyey guddiga joogtada ah. Dood ka bacdina waxa weeyaan waxaa lagu ansixiyey waxa weeyaan si dhamaystiran. Xeerkan waxa weeyaan wuxuu anfacayaa xaqiiqadii waxa weeyaan maamul goboleedka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu yahay waxtar weyn oo waxa weeye maxaan ku irahdaa yani lagu dhaqayo. Sababta waxa weeye haddii aan sharci jirin ama xeer jirin wax kala saaraya, waxa weeye wax bulshada kala saaraya ma jiraan.
Waxaa si caqligeeda ay ku ansixiyeen xeerkii lahaanshaha dhulbeereedka iyo xeerkii iskaashatooyinka. Waa u mahad celinaynaa baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana rajaynayaa inay tahay maalin wanaagsan oo u dhalatay ummadda reer Jubbaland, sababtoo ah dad aan sharci lahayn ma jiri karo, dal aan sharci lahayna laguma noolaan karo. Xeerarkan iyo shuruucdan waxay fur u yihiin in dhibaatada dhulbeereed ee dalkan ka jirta oo ay xallisanto.
Wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Jubbaland oo hadalkiisa sii wato ayaa tilmaamay in ay bulshada reer Jubbaland ay heleen sharciyo ilaalinaya qof kasta xuquuqdiisa dhulbeereed ee uu leeyahay.
Waxaan rabaa shacabka inaan ugu baaqo maanta waa idiin hambalyeynayaa anuu magaciina ku hadlayo. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, idinkana waa idin hambalyeynayaa. Waxaad hesheen sharci rasmi ah oo dowladda ka soo fulay, oo baarlamaanka soo maray, oo madaxweynuhu digrii ku soo saari doono, oo dhowraya qof kasta oo muwaadina oo reer Jubbaland ah xuquuqdiisa dhulbeereed.
Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi.
Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iska leh.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.